Odayaasha beesha Warsangeli oo kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana go'aano ka soo saaray xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo si lama filaan uga nixiyey garaadada beesha Dhulbahante xilli ay sheegeen in ciidamadooda, gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodiiba ay kala baxeen deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan. Xogihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo go'aan lama filaana ku dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xog culus oo laga helay ciidamo kale oo ka mid ah kuwa beesha Garxajis oo soo gaaray magaalada Ceerigaabo, xilli deegaanadaasi ay kusii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino militari oo maalmihii u dambeeyaba ee si weyn loogu baacsanayo kooxaha huwanta ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanada duleedka ka xiga magaalada Ceerigaabo xilli saldhigyo hor leh ciidamadu ay la wareegeen? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dhowaan xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, isagoo kala hadlay xiisadda kasoo kordhay deegaanada gobolka Sanaag. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa go'aano horleh ka soo saaray xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ayaa si lama filaan uga nixiyey garaadada beesha Dhulbahante, iyagoo oo sheegay in gaadiidkooda dagaal iyo ciidankoodiiba ay kala soo baxeen deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan, islamarkaana ay sheegeen in dagaalkaasi aysan qayb ka ahayn. Odayaasha dhaqanka ayaa taageeray ciidamada Somaliland, islamarkaana kasoo horjeestay kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya. Waxay sheegeen in deegaanadaasi ay yihiin deegaano ay wada degaan beelo dareysa, islamarkaana sanado badan wada dhaqmaya, islamarkaana ood wadaag ahaa. Laakiin waxay sheegeen ciidamo kasoo duulay gobolka Sool in deegaanadaasi ay dagaalo kusoo qaadeen, iyagoo doonaya maamul aan deegaanadaasi shaqo ku lahayn in ay si qasaba uga hirgeliyaan. Laakiin waxay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana filan waa ay tahay. Waxay intaasi ku dareen in maamulkaasi uu yahay maamul islamarkaana ka arrimiya magaalada Laascaanood oo keliya ta, laakiin deegaanadooda aanay shaqo ku lahayn marka loo eego. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ay si weyn uga caroodeen, iyagoo oo sheegay in deegaanadooda iyagu ay u madax banaan yihiin, laakiin ciidamo kasoo duulay deegaanada gobolka Sool aysan awood ku qabsan karin deegaankooda, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid iyaga lagu beegsanayo. Gaadiid dagaal iyo hub culus oo deegaanadaasi ku sugnaa oo beeshu ay lahayd ayay sheegeen inay kala soo baxeen dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, kadib markii odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante ay diideen in ciidankooda ay deegaanadaasi kala baxaan. Beesha Warsangeli ayaa sheegtay haddii ciidamada beesha Dhulbahante ay ka bixi waayaan deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyino ay kaga hortagayaan beeshaasi iyo odayaasheeda, islamarkaana ay kusoo gabagabeynayaan. Arrintani waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba muddooyinkii dambeba si aadan loo hadalhayay go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu qaadanayaan iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay sida weyn halkaasi ugu muujinayeen. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in muddooyinkii dambeba si aada halkaasi looga hadalhayay go'aanadaas, iyadoo marka loo eego qorshahaasi uu muujinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee goobahaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu gaaray. Ciidamada kasoo baxay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa loogu baaqay inay joojiyaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba ay qaadayeen, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in dhinacyadu ay go'aaminayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay halkaasi ku go'aaminayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa in dhowaalaba si aadan loo hadalhayay go'aanada maalmihii dambeba halkaasi lagu gaarayay, iyada oo marka loo eego qorshaha ugu weynna uu yahay mid lagu soo gabagabeynayo kooxaha deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Inta badan beelaha dega gobolka Sanaag ayaa isku raacay in deegaanadaasi aan lagu soo duulin karin, iyaga oo sheegay in dhexdooda wax colaada aanay dhex oolin, laakiin la doonayo in layska horkeeno beelaha wadadega halkaasi, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen inay fashilinayaan.
Odayaasha beesha Warsangeli waxay sheegeen inay la kulmayaan dhinaca kale odayaasha ah, islamarkaana ay kala hadlayaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan deegaanadaasi. Odayaashan ayaa usoo jeediyey beesha Dhulbahante iyo odayaasheeda in ay joojiyaan hurinta colaadda deegaanadaasi, ciidamadoodana ay dib ugala baxaan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in kolkii hore markii dagaaladu ay ka socdeen Laascaanood ay taageerayeen beeshaasi, islamarkaana xitaa ay u direen ciidamo iyo gaadiid dagaal, laakiin haatan aysan ku taageeri doonin dulmi ah in deegaano kale ay kusoo duulaan oo deegaanadoodii ay kasoo baxaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli garaadada beesha Dhulbahante ay kulamo ku yeesheen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isku khilaafay arrinta deegaanadaasi, islamarkaana go'aano rasmiya aan kasoo saarin kuna kala tegay kulamadii ka dhacay magaaladaasi, islamarkaana garaadadu ay ku kala aragti duwanaadeen. Garaadada qaarkood waxay soo jeediyeen in ciidankooda ay la soo baxaan maadaama deegaanadaasi aysan ahayn deegaankooda, muhiimna ay tahay in ciidamadu ay ka soo baxaan deegaanada waqti xaadirkaana ay ciidamadu ka howlgelayaan. Laakiin garaadada kale qaarkood waxay sheegeen in deegaanadaasi maamulkooda ay geynayaan, islamarkaana Ceerigaabo iyagu ay ka talinayaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Ciidamo kale oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa soo gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaas oo kusii qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag ee ay colaaduhu ka soconayaan. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwan ayaa la arkayay iyagoo kasii markaasi baxaya magaalada, islamarkaana kusii wajahan goobaha ay colaaduhu ka soconayaan iyo deegaanada duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in dagaalka uu sii laba jibaarmayo, iyagoo ku hanjabay inta ay ka qabsanayaan deegaanada halkaasi ku yaala in ay sii laba jibaarayaan dagaalkooda, islamarkaana ay deegaanadaasi ka fulinayaan howlgallada waaweyn. Waxay intaasi ku dareen in ujeedkoodu yahay soo gabagabaynta kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaysa, iyadoo ay sheegeen in ay gacanta ku dhigayaan goob kasta oo halkaasi ku taala, iyada oo ay soo gabagabeynayaan kooxaha huwanta ee deegaanadaasi sida weyn muddooyinkii dambeba ugu dhumaaleysanayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ayaa waxaa dhankooda ay sheegeen inay kordhinayaan ciidamada halkaasi la geynayo si ay usii laba jibaaraan howlgallada ka soconaya deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid lama huraan ah oo si dhaqso ah loogu soo afjarayo kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, xilli ay sheegeen in goobihii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ku yaala lagu soo afjaray, islamarkaana si rasmi ah looga qabsaday deegaanadaasi. Arrintan waxay ka dhigan tahay in ciidamadu ay deegaanadaasi kusii qulqulayaan, islamarkaana qaadayaan tallaabooyino military oo aan inaba caadi ahayn, halkaas oo ujeedadu ay tahay in guud ahaanba deegaanadaasi ee kooxaha huwanta laga saaro. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.